Wasiiradii ku sugnaa magaalada Boorama ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo sameeyey madaarka Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid aan shaqaynayn, islamarkaasina aanay ka soo degin wax diyaarado ah ama aanay ka duulin. Waxaana uga warramay xaaladda madaarka mas-uuliyiinta u qaabilsan wasaaradda duulista iyo hawada gobolkani Awdal, waxaanay ka deydiyeen xaaladda madaarka oo muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo durqayeen dad ku leh beero agagaarka madaarka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu sheegay.
Maanta sharaf bay noo tahay, wasiir, inaad nagu soo booqataan adiga iyo wafdiga kula socota oo aad indhahaaga ku aragto airportka in badan in badan aanu kolley hadal haynay iyo carabka la dhacaynay in wax laga qabto. Horena waa u sheegtay in wax laga qabanayo, annaguna fariinta waanu gaadhsiinay maamul iyo gobol, degmo iyo gobol ahaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina fariimo kala duwan u diray shacabka reer Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu ka waramay.
Waa ku faraxsanay maanta in aan socdaal shaqo ku imaado, aniga iyo mas-uuliyiintii kale ee xubnaha golaha wasiirada ahayd ee aanu waftiga wada ahaynba, madaarkii magaalada Boorame. Madaarkani waa madaar soo jireena, taariikhiya, aan ahayn midaynu maanta yegleelayno ee waa garoon soo jiray, xad sugan lahaa, laga duul waqtiyada qaarkood shaqayn jiray. Ninkii ood ootay iyo ninkii sees dhigtayba waa la bannayn doonaa. Danta guud baa ka muhiimsan danta gaara. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa in runtii hawsha aynu kacno. Guddoomiyuna waa u mahadnaqayaa, aniguna waxaan soo dirayaa, haddii Alla ka dhigo, sida ugu dhaqsaha badan tiimkaa, kadibna kaabadahaana annagaa samayn doona. Shaqada dambana waynu isugu imanayna faniska iyo samayntiisa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.